Nabadda waxa jabiyey Gadabuursi. Wacadqabaad ahayd intaad nabad saxeexday, haddana gaadaya Ciisaha. Wacadqabaad tahay ciddaad la dagaalamaysaa Isaaq tahay oon u oggolayn dhagaxa inuu hoos uga dago. Dhul aanad lahayn oon Ilaahay ku siin ayaad doonaysaa. Waxase kuu habboonayd.
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey gobolka Salal, xiisadda beelaha Samaroon iyo Ciise oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Beesha Ciise Weyne ayaa qayladhaan afka furatay, waxayna ka hadashay duulaan bisha Ramadaan ay weli wadaan jabhaddii maaragtay beesha Samaroon. Ciise waxay leeyihiin Samaroon weli duulaan bay wadaan, xoolihii bay dhacayaan, gaadiidkii bay dhexda u galayaan, dadkii bay dhibaataynayaan oo way sii dagaalkii weli way sii wadaan. Iyadoo dhaqanka Ciise hadlay ay sheegeen inayna aqbali karin maalin kasta inay dhufays ku jira ahaadaan, difaac inay ahaadaan, oo dagaalka ay si toosa u qaadayaan ilaa Booramana laysku waraysan doono. Samaroon waxaa loogu hanjabay ilaa Boorame in laysla tegi doono oo Boorame lagu kala bixi doono, xaaladduna ayna sidaa sii ahaan karin maadaama dadka Ciisaha si weyn loo dhibaataynayo. Sidoo kale Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wajahayaa khataro waaweyn ayuu wajahayaa oo ah dhinaca maamulka. Kooxdii uu hogaaminayay Muuse Bixi ama xisbigiisi ka midkaa ee xilka muddada dheer hayey ayaa hadda waxay bilaabeen aqoonsigii lagu hoogay ee haadaanta looga dhacay. Waxaad mooddaa in Cabdiraxmaan Cirroba dagaal in lagaga hortago, inay jamhada lagu kiciyo, inay inqilaab la sameeyo, inay afgemi la sameeyo. Waxaa laleeyahay wuxuu ku xadgudbay dastuurkii iyo dadkii Somaliland ayuu ku xadgudbay baa laleeyahay. Buuq weyn ayaa ka socda social mediaha, xoogagana inqilaab bay diyaarinayaan, aad u ballaaran ayay diyaarinayaan. Sidoo kale dowladda Jabuuti ololay wadaa ayadana gobolladan xal loogu helayo, ama waxayba qayb ka tahay baa laleeyahay barnaamij la rabo in Cabdiraxmaan Ciro lagula dagaalamo oo ilaa tiimkii Muuse iyo dagaalkan beelaha iyo wax oo dhan isxambaarsan. Marka cabsi weyn ayaa soo wajahday maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagallo. Ciise Weyne way hadleen. Ciise waxay sheegeen inuun dagaalkii joogsanin, inay bisha Ramadaan la cibaadaysto, Ilaahay laga cabsado, iyadoo wakhti kasta cibaadadu dadka ay faran tahay, mar kasta ay xaaraam ka tahay qof muslima in la dhibaateeyo ama la waxyeeleeyo. Haddana sida ay tahay labada beel xiisadda ka dhaxaysa ee dhulka ku salaysan iyo dagaalkii dhimashada iyo dhaawac badan dhaliyey, waxaad mooddaa inay Ciisuhu ay hoos u yar dhigeen. Laakiin waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay inay dhac badan la geystay, inay dad badan la boobay, inay dad badan weeraro culus lagu qaaday, in weli ay xaaladdu taagan tahay ee maaragtay meesha furmaha hore in la mari la'yahay jidadkii oo ay dadkii baadayaan. Marka Ciise waxay leeyihiin waxaana lagu qasbayaa inaanu Boorama qabsanno, waxaana lagu qasbayaa in aanu warkanaga si fiican u sheegno, warkanaga inaan si fiican u sheegno oo maaragtay aanu Boorama laysku waraysta ayaana lagu qasbayaa bay leeyihin. Iyadoo dagaalyahanada Samaroon jaha kasta ay ka wadaan boobka baa layidhi hantiyadeed ay ka wadaan. Marka Ciisuhu, Ciise waxaad mooddaa hadda markay dhinac walba laga fiiriyey inay Ciisuhu dad yihiin difaac ku jiroo nabdoon, dad nabadeed ba horta Ciisuhu xagga colaadda. Ma aha dad duula, ma aha dad maaragtay dad dhulkooda booba, dad hantidooda dhaca ma aha. Niman baa la kari la'yahay oo laga jiibsan la'yahay, lagana joogi la'yahay. Waa jamhaddii Samaroon. Oo horta dhaqanka Isxaaq bay leeyihin Samaroonku, aad bay u qayilaan.
Meeshan waxa ka socda malayn maysid baa lagu leeyahay. Abaabulka dagaal ee ka dhankaa Ciise Weyne ee la wado. Haddana sida ay tahay Somaliland ayaga qudhigooda dhanna dagaal bay kagala jirtaa, dhanna waxooday siinaysaa. Dhani waa dhaqankii Samaroon oo Somaliland kuma ay qanacsano. Weliba ha la soo xirxiraa la yidhi dhaqanka Samaroon, ha la soo ururiyo, xabsiga ha lagu guraaliya. Qayb leeyihin qaybtii maamulka ee gobolka Awdal xukumayna Somalilandta wixii ka soo qaadayaan jabhadaha xataa waxbay siinayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay jabhaddan beesha Ciise faraha ba'an ku haysa ee dadka afduubaysa, dadka hoosta ka dilaysa, xoolihii hoosta ka dhacaysa. Waxaa lagu leeyahay maamulka jabhaddu ma aha mid dhaqanka ku abtirsata. Dhaqanka way dhahan waan isdifaacayna, waan dagaalamaynaa, laakiin hoos ahaan waxaaba u maalgeliyaa laleeyahay maamulka Somaliland yaa hoos u maalgeliya oo maayarka iyo gobolka dadka haysta ayay usoo dhexmariyaan oo ah Ciise inaga riixa. Ugu hadda dhaqankeena xaggan ay ka qayliyayaan oo iyagu waxay iska dhigayaan kuwa barnaamij gaara wata ay iska dhigayaan, barnaamijkoodu gaar ka yahay Somaliland aan ahayn ee iskaa wax u qabsay inuu yaad moysaa. Laakiin waxaa leeyahay waxbaa munaafaqad badan ayaa meesha ku jirta oo maayarka iyo jabhadda way soogiin. Somaliland maayarka ayaa isku xidhay iyo jabhadda qorshayaal waaweyn. Marka horta annagu waxaan leenahay mar kasta labada beelood ee Soomaaliyeed Ilaahay ee maaragtay xaqa ha tusaan leenahay. Beeshan laga seexan lahaye Samaroonna, war Ciise ma taqaanaan, Ciise Weyne ma taqaanaan. Ciise weli wuxuu ilaalinayaa nabadda ayuu ilaalinayaa sidaan xogta ku hayno. Oo dee ugaaskii weli wax uu yidhi war Samar, war Ciisow ku dhawaaqa inaad Somaliland ka go'deen iyo Samaroon iyo qashinkoodana buufiya ma jiro. Ilaa waktigii uu hadlay ilaa waktigan wada shaqayn hoose way jirtaa oo xaaladda Ciise laga wada hadlaya mar kasta. Oo guurti baa jirta, golo saraa jira, golo dhaxaa jira, dhalinyaraa jirta oo dhalinyaradu ay qurigoodu qaybtan dee dagaalka ku jirta, rag baa hogaamiya, raggaas ugaasyadii, suldaanadii, gandayaashay ku xidhan yihiin. Haddana sida ay tahay weli waxbay soo reebanayaan. Sidoo kale ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa khatar weyn buu ku jiraa. Cabdiraxmaan Ciro albaaba khaldan buu garaacay. Jabuuti iyo ummado kaloo isla socda waxay soo afuufeen. Horta ninkii Muuse wuxuu noqday caano kugu daatu noqday. Ninkii Muuse laga qaylay waa korneyl dhagala, waa korneyl dhiigyacaba, waa korneyl dambiile ah, siyaasad ma yaqaan, waxba ma fahmi karo, geeska Afrika lama jaan qaadi karo, aada lahaye caana kugu daatu noqday. Waxaa lagu leeyahay maanta korneylka wuxuu noqonayaa usha lagu garaaci doono Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro balaaye noqday, ummadihii o dhan fooda isu geli, geeska Afrika o dhan fooda isu gelin rabaa, geeska dunida o dhan baa yaaban. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii Muuse ahaa ayaa hadda dowlado xidhiir la soo samaynayaan sida Jabuuti, Soomaaliya iyo dowlado kale Carbeed oo leeyihin nin kursigan adaa lagugu soo celin, ninkan afgembi, inqilaab ka tallaaba qaad, jabhada waddo kastood kaga tallaaba qaadi karto. Hadda waa kii shalay hadlay ee yidhi Somaliland dastuur bay leedahay, dastuurkeeda haddii lagu xadgudbo waxaa lagu xadgudbay Somaliland baa lagu xadgudbay, oo ka dhigan in aan nimankii koofiyad taallana aqoonsan karin, laisna aqoonsan karin, waxna lagu darsan karin. Maalinkay dadkii muslimiinta ay baabiinayeen inay Somaliland ay go'aan ka soo saarto, waddooyinkii Cabdiraxmaan Cirro loo mari lahaa ayuu durba bilaabay oo leeyahay xeerkii aanan anagu mowqifkii aan ka qaadanay waagaan xilka hayay unbay ku ekaan kartaa. Cabdiraxmaan Cirrona wuxuu yidhi wixii iyadaba ka hadla koofiyad yarta waa in la xiro, aqoonsiga wixii ka yimaad waa in la xiro. Marka horta hawshu way cakiran tahay. Waxaa suurtagal ah ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa in jilbaha dhulka loo dhigo, wax una garanay inay soo daataan. Ilaa militariga Somaliland ninka Muuse aad bay ugu xidhan yihiin. Waxaa suurtagal ah in ninka ka tallaabo qaada, in ninka dhaha laga yaaba anaa madaxweyne saxda ah. Ninkii Muuse waa la soo kicay, dhaqaala badan Sacuudiga ah, Jabuuti maa dhaha, Soomaaliya maa dhaha, Masar maa dhaha, dowlada badan baa bilyamis lacag u ballan qaadaa la yidhi. Ninka keliya ku hortegi kara barnaamijku inuu asaga yahay oo dhihi kara ninkan iyo jooji, dalku dastuur buu wada qortay, annagaa SNM ah, annagaa halgamayaashiya, annagaa xeerka, annagaa Somaliland nooga dambeeya, annagaa samaysanay, waxaan samaynay waxaan ka ayna kuma dhaqmin karti. Xataa waxaa le Muuse waxaa lagu cadaadinayaa inuu Ciro ku qasbo inuu ka laabto, haddii kale labadeena isdagaali, haddii Somaliland wada socto lagula shaqeeyo ka laabo, annagu haddaan nahay SNM ama madaxda SNM aan nahay raalli kamidni waxaad samaysa, asagoo dhaqaale qaadanaya. Adu ka celi baa Cabdiraxmaan ka celi wuxuu sameeyey, lacagtaan qaadada kursiga fuulin, ku qasab inuu ka laabto, la fadhiiso, waxaad ahaa inuu ka laabo dastuurkeed ku xadgudbay SNM annaga ah. Marka khaari howlo waaweyn baa geeska Afrika ka socda. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya.
Ibraahim, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan barnaamij mid ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.